Waa hagaag. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa gabadha lagu magacaabo Hinda Rajab. Gabadhan waa gabar Falastiiniya. Sanadkii 2024-tii ayaa iyada iyo qoyskeedii ciidanka Israa'iil waxay ku dileen Marayka Gaza. Hay-ad baa loogu magac daray. Hay-addan waa hay-ad arrimaha xuquuqda Falastiiniyiinta u dooda. Dacwad ayay waxay ku wadaa madaxda Israa'iil iyo ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Marayka Gaza iyo weliba Lubnaan. Iminka waxaa lagu dhegan yahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hinda Rajab ayaa xalay shaacisay in ay dacwad u gudbisay mas-uuliyiinta waddanka Griiga si loo xiro loona weydiiyo su'aalo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, iyadoo looga shakisan yahay ku luglaanshaha dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza. Katz ayaa tan iyo Isniintii wuxuu ku sugnaa magaalada Athens ee caasimadda Griiga. Booqasho rasmi ayuu halkaasina ku joogay. Waxaa la filayaa in ay u soo idlaato maanta oo Khamiis ah, sida ku cad bayaan horay uga soo baxay xafiiskiisa. Hay-addu waxaa bayaan ay ku daabacday boggeeda rasmiga ay ku sheegtay in warbixin ay u gudbisay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee Griiga, iyadoo dalbatay tilaabo sharci oo degdeg ah sababa la xiriira muddada kooban ee booqashada Katz. Waxaa intaasi ku dartay in bayaanku uu carabka ku adkeeyey in xukunka iyo waajibaadka sharci ee Griiga si toos ah ay tahay in ay u shaqeeyaan, maadaama Katz si dhaba ugu sugan yahay dhulka Griiga. Sida wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu awood ugu leeyahay arrimaha ansixinta ciidamada, hagidda dagaalka iyo kormeerka howlgallada militari ayaa loo cuskanayaa in dacwad lagu soo oogo. Bayaanku wuxuu xusayaa kaalinta qaabayntiisa iyo hirgelinta arrimaha siyaasadda Israa'iil intii lagu jiray duulaankii Gaza, xilli lagu tilmaamay burbur baahsan oo ka dhana kaabayaasha rayidka, dadka oo gaajo lagu dilay, baahi dhanka bini'aadantinimada oo aad u daran, dhibaato haysta shicibka iyo barakac ballaaran. Bayaanku waxa uu ku xiray arrimahani hadal ama ku xiriiriyey hadalla Katz oo horay u jeediyey iyo go'aanadiisa dhanka siyaasadda, falal lagu tilmaami karo heer xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhanaha bini'aadantinimada oo ay ku jiraan barakicin qasab ah iyo beegsiga xarumo rayid oo la ilaaliyo sida guryaha, dugsiyada iyo cisbitaalada, wadooyinka iyo kaabayaasha oo ay tahay in aan la beegsan. Marka la eego guud ahaan hadallada dhanka siyaasadaha, habdhaqanka Katz waxay muujinayaan ujeeddada xasuuq sida ku cad qodobka labaad ee heshiiska xuquuqda iyo qodobka labaad ee axdiga dembiyada caalamiga ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta. Hay-addan waxay ka mid tahay hay-ado dhowr ah oo dadaal ugu jira in lala xisaabtamo saraakiisha iyo askarta Israa'iil. Hinda Rajab ayaa loogu magacdiray hay-addan, waxaana gabadhan lagu dilay koonfurta magaalada Gaza Janaayo 29-keedii 2024. Hay-addan waxaa la aasaasay bishii February 2024, xarunteeduna waa magaalada Brussels, waxaana kaalin firfircoon ay ka geysataa dabagalka iyo dacwad ku oogista saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ee lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen dagaalka Gaza. Haddaba arrintan saameyn xitaa waxay ku yeelatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maantay magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland waxaa lagu soo bandhigayaa waxaa loogu yeeray golaha nabadda ee Donald Trump. Macnaha shaac ayaa laga qaadi doonaa. Xafladda furitaanka Netanyahuna ka qayb gala ay ahayd, laakiin wuu cabsaday bacdamaha maxkamadda ay amartay dembiyada dagaalka in la qabto. Switzerland ma aysan caddayn inaysan xirayn, macnaha mowqifkeeda ma aysan caddayn. Suurtagal marka waxa ah baa laleeyahay hadduu cagaha dhigo waddanka Switzerland in la jeebeeyo oo la xiro, bacdama Switzerland ay ka mid tahay waddamada saxiixay cahdigii Rooma ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Laakiin waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Waa hagaag. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubnaha waxaan idiin soo gudbinay Donald Trump oo leh Xamaas hubka waa inay dhigtaa, haddii kale xoog baa looga dhigayaa. Xamaas markan jawaab ayay ka soo saartay arrintaasi. Haddaba Taahir Al Nuno oo ka mid ah xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku baaqayey in Xamaas ay hubka iska dhigto, isagoo sheegaya in shacabka Falastiin ay ku nool yihiin guumaysi hoostiis. Waxaana uu sheegay mas-uulkan in qaanuunka caalamiga uu qabo iyo kan bini'aadamtinimadaba in shacuubta la guumaysta ay xaq u leedahay inay iska caabiyaan ilaa ay ka helayaan xorriyaddooda. Alnuno ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey xalay telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashara, wuxuuna yidhi: haddii guumaysigu dhammaado, Looma baahna iska caabin ama hub, balse inta guumaysiga uu jiro, dhibaatada dhabta ahi way jiraysaa. Hubkana ma aha, buu yiri, dhibaatadu, laakiin waa jiritaanka guumaysiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hadal kasta oo ku saabsan amni iyo xasilooni uu qasab ku yahay qaab dhammaystiran oo ay ka mid tahay dhammaadka guumaysiga, xaqa ayakatalinta iyo dhismaha dowlad Falastiiniya oo madaxa bannaan, isagoo ku tilmaamay arrimahaasi furaha xasiloonida gobolka iyo tan caalamiga ah. Alnuna wuxuu xusay in xitaa qorshaha Trump ay ku jirtay dhammaadka guumaysiga Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiin iyo dhismaha dowlad Falastiiniya, taasi oo muujinaysa in waddada siyaasadeed aan lagu goyn karin, buu yidhi, asalka khilaafka iyadoo la iska indhitirayo. Waxa uu ka hadlay baaqyada ka soo yeeraya Maraykanka iyo dhismaha golaha nabadda ee ay ka qayb noqonayaan dalal Carabeed iyo kuwo Muslim ah. Alnunu waxa uu sheegay in ka qaybgalka dalalkaasi ay fursad u tahay muhiim ah dhammaan dhinacyada, laakiin wuxuu yidhi muhiimaddu waa in golahani uu joojiyaa gardarrada Israa'iil, dib u dhiska Marinka Qasa la bilaabo, xaqiijinta nolol sharaf leh oo loo abuuro dadka Falastiiniyiinta, taasi oo horseedi karta, buu yidhi, dhammaadka guumaysiga. Alnuna wuxuu ku adkaystay in Xamaas si buuxda ay u fulisay dhammaan waajibaadkeedii wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta, halka Israa'iil uu yidhi waxay sii wadaa kumanyaal xadgudub. Waxaana ugu dambayntii ugu baaqay beesha caalamka in Israa'iil lagu qasbo ixtiraamka qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyada caalamiga, isagoo si gaara mas-uuliyadda dhabarka u saaray maamulka Maraykanka oo aad u taageera Israa'iil.
Trump ayaa shaki wuxuu ka qabaa Qaramada Midoobay, khabiiradana waxay u arkaan golihiisa nabadda inuu yahay gumaysi cusub. Qoraalka waxaa lagu bilaabay: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay qorshihiisa uu ku abuurayo golaha nabadda ee maamuli doona Marinka Gaza, wuxuuna sheegay Qaramada Midoobay in aynan waxtar badan lahayn, howlihii loo igmadana ay meel marin weyday, laakiin ay leedahay adeegyo kale ay ka shaqayn karto, uuna marnaba u ogolaanayo inay howlahooda sii wataan, uu marnaba u sii ogolaanayo inay howlahooda sii wataan, halka diblomaasiyiintan ay digniin ka bixinayaan golahan inuu waxyeello weyn ku keenayo shaqada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay guud ahaan, hay-adan caalamiga ah. Shir jaraa'id ee Aqalka Cad lagu qabtay maalintii Talaadada ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay aynan waxtar lahayn. Anigu, waxa uu leeyahay, waxaan taageerayaa in ay waxtar yeelan karto, hase ahaatee weligeed waxtar ma yeelan, siduu hadalka u dhigaya, halka uu ku baaqayo in Qaramada Midoobay loo ogolaado inay shaqadeeda sii wadato, sababtoo ah weli saameyn fara badan ayay leedahay. Qaar ka mid ah dalalka ayaa digniin ka bixiyey in Trump casumaadiisa lagu soo biirayo golahan nabadda uu soo jeedinayo, waxayna sheegayaan in ujeeddadu ay tahay in la xaliyo khilaafaadka ee caalamka, oo macnaheedu yahay hawshii Qaramada Midoobay qaban lahayd ayay rabtaa hay-addan inay qabato.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo faahfaahina laga bixiyey in Trump uu doonayo in golahan uu bedelo Qaramada Midoobay?
Mar su-aashaas la weydiiyey ayuu waxa uu sheegay in uu rabo in, sida uu ku waramayo wargeyska The Wall Street Journal, inuu Trump baadigoobayo in uu ballaariyo howlaha golaha nabadda oo uu soo jeediyey kormeeraya marinka Gaza dagaalka kadib, inay noqdaan hay-ad lagu bedelo Qaramada Midoobay oo cayaarta doorkii ay Qaramada Midoobay qaadan jirtay. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa qayb ahaan iyadoo socdahan dadaallo dib loogu qaabaynayo nidaamka caalamiga ah wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana hoosta laga xariiqayaa axdigan iyo qaraarkan uu la soo jeediyey ayaa madaxweynaha Maraykanka siinaya awood ballaaran oo ay ka mid tahay inuu magacaabo kana saaro xubno golahan nabadda, iyo inuu xaq u leeyahay inuu cambaareeyo go'aanka uu golahani qaato, iyo in la abuuro hay-ado kale oo golahan la shaqeeya.
Waxaana muuqata in ay noqonayso nidaam cusub oo u shaqaynaya sidii kii Qaramada Midoobay oo kale.